بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على من لا نبي بعده. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahadoo dhan isagaa iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo dhammaantoodba midhahan maanta soo baxay ee quruxda badan ee aynu ka sheekaynay inoo soo saaray. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. Waa xilka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan, waayo waxay la macaamilayaan bulshadeenna, bulshada dadka ugu nugul bay la macaamilayaan. Taana in Ilaahay ku asturo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ee madashan caawa soo bilay iyo marti sharafta kale ee iyaguna soo xaadiray ee ku sabray inay xafladda ka qayb galaan. Aad baan idinkana idinku mahad celinayaa, iyo dhallinyarada saxaafadda oo aad iyo aad runtii iyaguna u howlanaa. Intaa kadib, runtii anugu ku dheeraan maayo. Haddii madashu hadalkii ay lahayd iyo taladii ay lahayd, dee wuxuu ahaa mihnad raggii lahaabaa ka hadlay. Waan u mahad celinayaa brofesorada si khaasa Maraykan iyo North America ka yimi ee ugu talagalay inay talada iyo aqoonta u soo raraan waxa weeyaan dalkooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhakhaatiirta Somaliland ee soo aasaasay dalkan ee miiskan u badan ee aynu wada garanayno, Maxamed Xasan ka mid yahay, laba Cabdiraxmaan ka mid yihiin, oo Bolos Ismaaciil oo inaga maqan. Waa dad aad iyo aada u qaaliya runtii, oo waxa weeyaan maantaba inoo nool oo aynu garanno waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Waxaan qiyaasi karaa raggaan magacaabay iyo inta kale la midka ahay dhakhaatiirta adduunka inay aada uga duwan yihiin dhacdooyinka soo maray iyo wakhtiga ay ku soo beegmeen, aqoonta ay u leeyihiin. Maantana waxaan u malaynayaa nin waliba fieldkiisa waxa weeyaan inuu haddii uu nation kale ahaan lahaa magac gaara yeelan lahaa baan u malaynayaa, laakiin haniyan lakum iyagana intaasaan runtii ka odhanayaa. Doctoorka inaga tegey Ilaahay marka hore ha u naxariisto. Marka labaad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa ogtihiin, waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan. Wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas", dadka kuwa ugu dadka anfacaba ugu khayr badan. Haddii uu ka mid noqday Diiriya, ka mid noqday maanta kuwii Nebi Maxamed ugu bushaareeyey inuu yahay dadka ugu khayrka badan, wax kale oo derajo ka weyn oo maxaan dhahay la doondoonaa ma jirtee. Taasaynu maxaan dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu lodkaa ka dhigo baynu Ilaahay uga baryayna, waynu u ducaynaynaa. Innagana tollimada uu inooga baahan yahay waa uun laba ama waa saddex. Kow, inaynu u ducayno. Ducada dadka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya, waana laynoo diray. Laba, in loo sadaqadeeyo ciddii u karaysaa oo meel wax u dhigto, sadaqa jaariya u socota, taasoo waxtar u ah maanta isaga. Ta saddexaad, aqoontii uu ka tegey iyo systemkii uu ka tegey in lasii casriyeeyo oo lasii horumariyo mooyaane halkiisi inaanu hoos uga dhicin. Saddexdaa talena runtii waan soo jeedinayaa. Waa saddex aynu markaa inagu kari karro oo maanta xilkayna saaran innaga waa saddexdaa. Isagu xilkiisii waa gudti runtii. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sacad Cali Shire. In yaroo kafsilana waan ka horraysiinaya. Horta mar waa ku faraxsanahay oo aniga lafteedu quruxdan Sacad 2000 baan u malaynayaa, isagaa sixi doona, ama 99-kii ayuu isagoo dhismaha jaamacadaha Somaliland aasaaskooda dhaqaale u ururinaya oo North America iyo Imaaraadka iyo Yurub isu maraya ayuu waddanka Netherland igu yimi. Dabeedna wuxuu yidhi: "Halkan waxaad ka aasaastaa urur jaamacadaha Somaliland dhaqaale u soo ururiya." Dabeedna halkii baan ka aasaasay waxa weeyaan guddi dhaqaalihii annagoo ku dhex jira ayuu malaa ilaa saddex jeer nala soo hadlo. Wuxuu yidhi: "Wixii ahaysaan soo dira, arrintu arrin la sugi karaya maaha." Aniguna waxaan ku yidhi.
Wasiir markaa dee wasiir maahele, guddoomiyuu ahaa shirkadda Dahabshiil, laakiin adduunkao dhan wuxuu u marayey jaamacadaha Soomaaliya. Intaynu wadaynaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi markaynu halkan iminka jaamacaddii Boorama waa wanaagsan tahay, Hargeysa dhismaheedii baa socda, jaamacadda Burco waxba kama jiraan, Laascaanood, dabadna bari baynu uga sii soconaynaa. Kelmadaas, dabadna bari baynu uga sii soconaynaa. Intaana waxaan xasuusinayaa wasiirka. Kusoo dhow wasiir.